Reer Kaaraan tuugada waxba, tuugada waaweyn oo dowladda oo dowladnimada wax ku dhacday, reer Kaaraan waxba kuma lahayn. Daaraha waaweyn ee ku yaalla number 4 lacagtii laga qaata bangiga ganacsiga iyo keedka Soomaaliya lagu dhisay. Ma aha inaan dhahayo inay tuuga ka soo baxday ahayd, laakiin magaaladanu si qaldani u fadhidaa. Waa in si saxa loo fadhiisiyo, waa in degmada laga dabageeyo degmooyinka kale, waxaana ka dabageey kara oo keli ah dowladnimo, infrastructure. Inay go'san tahana waxay inay wuxuu dhibaatadu ay tahay faqrina waxay ka muuqataa dadkan ka yimid. Dadkan wejiyadaanu hadday ka imaan lahaayeen number 4 saa uma aanin lahayn. Waa faqri, waa baahi, waa neglected. Sayna uga soo baxeen gaangistaro. Marka gaangistar, dadku gaangistar iskama noqdee, duruufaa ka dhigay. Markaad tagtid Makal Mukarama waddada, iyo markaad tagtid number 4, iyo markaad waddada Digfeer iyo isaga gudubta aad u socotid isbitaalka, waxaad dhex maraysaa Dubai. Dhismaha ka socda fiiri, infrastructureka ka socda fiiri, nolosha ka socota fiiri. Gaangistaradu waxaa loo yaqaano ama ciyaal weeradu waa dad qaba griefness, noloshay ka hareen. Ciyaal weer hadday Kaaraan ka soo baxaan, iskola bulisiya halay geeyo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codka aad dhegaysateen waa Brofesor Xasan Sheikh oo u dhashay Abgaal, in badanna ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haatan ma arkayse hadlaaya, waxa uu leeyahay ma arkayse reer Kaaraan ama waqooyiga Muqdisho, si kale haddaan u dhiga Abgaal, dadka dowladnimada wax ku dhacay ma ahan. Lambar 4 iyo aagaasi isku dhismo maahan iyo Kaaraan. Marka dadka dowladnimada wax ku dhacay xaggay jiraan. Yacni hadalka si kale haddaan usoo khulaaseeyo, Abgaal dowladnimo wax kuma dhicin, daacadnimuu u shaqeeyey, waxa wax dhacay waa Habargidir. Saasuu laxanka noqon. Waad arkaysiin sacabka baxaaya iyo xisaabta socota. Waxaan rabaa dowladnimada maantay nalooga sheekaynaayo ayaan rabaa waxyar inaan kaaga taabto oo dadka aanay ogeyn badankood hadda, oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay. Intaasi haddaad ogaatid dowlad nuuca ay tahay baad ogaanaysaa. Muqdishow maantay midda ka talisaa oo lagu leeyahay musuq maasuq bay la dagaalami, oo waxaa weeye ma arkaysa argixisay la dagaalami. Ciwaanku waa Abshir Bukhaari, CAD da. Laba baabuur oo xamuul ah oo dhammaantood wax kale aan saarnayn oo hub saaran yahay ayaa magaalada Muqdisho la soo geliyey. Baabuurtaasi waxaa soo gudbinayay ninka Hotel Shabeelle iska leh wiil uu dhalay. Anigu dowladda inuu ku jiro wiilkaasi ama inuu ma arkaysa soo ku jirin ma ogi, qaabkuu kusoo gudbinayo ma garanayo, laakiin isaga ayaa soo gudbinayay. Baabuur horena oo hub la soo gelinayo Muqdisho waa uu soo gudbin jiray, way usoo martay marar fara badan. Sirdoonkaa caawiyana waa la lahaa. Ninka Hotel Shabeelle iskale qabiilkiis ma aqaano, soo raadiya. Waxaa la yidhaahdaa Mursal Kediye ayaa la yidhahdaa. Waa caan, waa hotel ku yaalla Muqdisho, Hotel Shabeelle ninka iskale Mursal Kediye wuxuu saaxiib dhow la yahay, naftu ay ka dhaxaysaa Wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan Abokor inuu yahay baan u malaynayaa, ayaa ay isku dhow yihiin. Adigu waa Saleebaan, Abokornimadiisa ma sixi karo, Saleebaanku waa farax iyo dasham. Marka wiilka waa la qabtay iyo hubkiisi, waa macnihii saacado dhow waay hadda maanta. Labada baabuur waxaa ku dhegay booliiska. Wiilkana Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed Mursal Kediye, isagana waa la dafay, CID da ayaa la geeyey. Booliisku CID day geeyeen, baabuurtana hubbaa buuxa, xamuul waaye, way la wareegeen. Hubkaasi waxaa la sheegay Habar Gidir inay iska leedahay, sharci darrana inuu ku socday. Xamaraa la soo gelinayay, Xamar bannaankeedaa laga soo gelinayay. Adiga hub caasimadda loo tahriibinayo ama doonyo ha lagu soo degsado tahriib ah siday doontaba. Waxaan kaaga sheekaynaya qarniyo ka hor ma ahan, maalmo ka hor ma ahan, bilooyin ka hor ma ahan, toddobaadyo ka hor ma ahan, waa wax dhacay waaye saacada ka hor. Idaacadahana ma aysan baahin. Wiilkii CID da marka la geeyey, ileen hub sharci daraa lagu qabtay, baabuurtii booliiska haya hubka, aabbihiisi ayaa arrintii ay gaadhay, malaha uu la socdayba. Odaygii wuu baxay, Abshir Bukhaari u tegey. Abshir Bukhaari waayo waa mulkiilayaasha dowladduu ka mid yahay, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed waay. Abshir Bukhaari wuu soo baxay, CID du iskeenay, waa wax yar ka hor. Wiilkii xooguu kula soo baxay awoodda iyo shaatiga dowladnimada madaxtooyada Soomaaliya uu xambaarsan yahay. Hadda gurigiisuu joogaa. Abgaal wuxuu yidhi, nin dooran doorta xaad u tiraahdeen, dadka xaa u dambaajiseen, maxaa masaakiinta macnihii sharciga waa lagu qaadaa maxaa loo leeyahay qaarkood iyagoon dembi lahayn? Sharciga waa loo siman yahay maxaa loo leeyahay? Miskiin bacmadow wata oo maantao dhan 2 kiilo reerkiisa usoo xamaashay, maantao dhan naftaa lagu dhibi, waa lagu baara, qaraxaa wadaa baa la leeyahay. Marka ugu dambaysan haddii la rabo inta la xirtaad 5000 dhiib ama waa la fuuli, ilan saldhigyada sirdoonka waa laisku fuulaa Muqdisho, korontaa lagu qaban, korontaa lagu dili, lamana arkaayo. Marka dambena argixiso ayaa la iska dhahaya, haddii la rabo xibnihiisa lala baxaya, sidii hadda Uganda ka dhacday oo kale. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, masaakiintii sharciga waxaa leeyahay lagu qaado waa lagu dhibayaa. Madaxtooyada Soomaaliya raggii joogay ee agaasimaha madaxtooyada ahaa, waxaan dhihi lahaa wasiiro dowladii madaxtooyada ahaa, baabuur hub ah la soo geliyey sharci darro ah caasimadda, la rabo in macnihi amniga khalaanqa lagu furo ama argagixiso la soo geliyo, intoo la qabtay dembiilihii buu CID da dowladdii kala baxaya, gurigiisuu geysanaya. Lifeka intaan ku jiro haddaanan Abshir Bukhaari wiilkaasi CID da uusan ka saarin, uu ka saaray uu gurigiisa hadduusan ka saarin intaan life ku jiro, gurigiisu jooga hadda. Ma igu beenin karaan hay-adda CID da ya oo maantay wiilkaasi baabuurtiisii hadda booliiska ay gacanta ku hayso. Baabuurtaasi hubka ah booliiska Soomaaliyeed baa hadda gacanta ku haya. Dhammaan mas-uuliyiinta booliiska way ogyihiin, well informed waay. CID da way idaawanaysaa, iguma beenin karto ninka labada baabuur hubka magaalada Muqdisho soo geliyey booliiska qaranka Soomaaliyeed ee federaalka uu ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay, CID da la keenay, baaris ahaan loo keenay, ilan sharciga saasuu qorayaa. Yaa Abshir Bukhaari inuu yimaaday uu awood kula baxay CID da Sharci iyo dowladnimo aanu soo marin. CID da dadka joogaa muuqaalkan way fiirsanayaan, mana igu beenin karaan. Ilaahaygii Maxamed rasuulullahi sameeyaan ku dhaartay, waysaa ii dhowran. Marka dowladnimada noocaasi sideebaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajidka ku soo rakibto uu noogu rakibayo annaga baasha dowladnimo ha la ilaaliyooy, sidaa ha la yeelooy, sidee baa noogu sheegaysaa madaxweyne? Anigu waxaan toos ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan caawa la hadlaya. Madaxweyne, sidee baa noogu sheekayn karaysaa musuq maasuq baa lala dirirayaa, 12 milyan baa dad lagu tuhumayaa oo dowladihii hore la soo shaqeeyey, kuwaasi la cafin maayo, hoos loo dhaqi maayo, brobagandada hadda media a soo gashatay. Madaxweynow, Puntland qarannimaday hortaagan tahay, sideebaa Puntland qarannimay u hortaagan tahay aan kaaga akhrisanaa? Puntland iyo maamul goboleedyada hadday u jeedaan macnihi wasaqda hoostaadii taalla. Saasaa dhacday, meeshaasi dowlad ma taallo. Waxyaabaha aniga iga yaabiyey, iga qosliyey baa waxay tahay, ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay biyaha Hiiraan mashruuca loo soo furay in lagu ganacsado. Maantay waxaa weeye Cali Guudlaawe iyo tiimkan iyagoo biyaha ku dhex jira waan u jeednay already, sawirka wuu bilowday, soo maaha? Ma xuma. Midda ugu daran waxaa weeye Muqdishow maantay waxaa lagu kala saxiixday ama Soomaaliya hay'adda biyaha nadiifka. Yacni xataa hay'addan biyaha nadiifka ah dowladda federaalka lama saxiixanayso. Waxaa lagu leeyahay laba hay'adood baa waxay kala saxiixanayaan biyo nadiif ah sidii dadka ay u cabbi lahaayeen. Horta biyaha nadiifka waxba ka horreeya dadkii biyay dhex joogaan oo qurun ah. Sow ma roonayn in la yidhahdo biyaha wasaqda dadka laga saaro guryahooda ku dumay, ma arkayse magaaladii hallowday oo ma arkayse cudurro ay ka dhalanayaan, shaqadaasi in la qabto soo ma ahayn? Waxaa la xaflad baa la qabtay, waxaa la leeyahay biyo nadiifa in la cabo ayaa la kala saxeexday, mashruuc waayo, wax lala yaabo waayo. Dadkii fatahaaday ku jiraan, intana waxaa weeye biyo nadiifa si loo cabo ayaan seexanaynaa. Wax kale haddana jira. Ayaan dhoweyd life aan ka hadalnay, waxaanu sheegnay ardaydii imtixaanka jaamacadda ummadda in loo diiday ilaa iyo qofka lacag dhiibo. Waa jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed qaranka u lahaa. Maanta igu sawiraa la sameeyey, wasaaradda waxbarashada waxay tiri imtixaankii freeyaan ka dhignay, haddana waa kaar. Maalmo kadib haddana sidii baash barteeday taagan tahay, berrey bartii bay fadhiday. Ugu dambayntii ayaan dhexdaasa waxaan idiin sheegay Taliye Shub meeshaan isagu faataxa kuma imaanin, Ilaahay baa keenay, laakiin internationally iyo shaqo uu hore u qabtay iyo shaqo la rabo inuu fuliyo, guryaha dowladda in la banneeyo, shaqadaasaa loo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa lagaga soo saxay, saasaan idiin sheegay. Waxaan ku dhahay dad baa soo cabaadi doona mar aan dheerayn. Waxaa la ii soo diray qoraal nin weriye ah oo ay dhahaan Daahir Calasow oo reer Maxamed ah Sacda. Qoraalka wuxuu leeyahay sida la ii soo diray sida tan, waan eegaynaa. Taliye Shub oo ugaarsi ku bilaabay saraakiishii Hawiye ee ciidanka asluubta, guryihii saraakiisha dhisteen oo si sharciya loo siiyey ayuu leeyahay waa burburinayaa, kuwii raxaweyntana lama taaban karo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qof noocaana u keenay ayaa yaab leh wallaahi. Qormadaasi ayaa la igu yidhi, ma arkayse macnihii kii u hadlayay Habargidir saasuu soo qoray. Yacni Taliye Shub haddii guri xaaraan lagu haysto, sarkaalka haystaa hadduu yahay macnihii Wiil uu nebi dhalay miyuu u dhaafayaa? Soo waajibkiisa gudan maayo? Su-aal waayo. Macnihii aniga tuuta haddaan wato oo qaranka Soomaaliyeed aan guri dhacayo ama aan dhacay deganahay, sharciga ima qabanayo miya? Macnihii tuuta haddaan xidhanahay. Midda kale, Raxaweyn oo guri dadow haysata xaggee joogaa? Guri dowladeed Xamar ku haysta xaggee joogtaa? Ilan in runta la sheego waayo. Hadday haysato iyadana waa laga saaraya. Daaroodka hadduu haysto guri dowladeed waa laga saari. Dirta hadday haysato guri dowlad waa laga saari. Ilan dowladnimaa la yidhi, moogta, reernimo lama dhihin. Haddii beesha shanaad guri dadow ay haystaan waa laga saari. Marka waajibkiisuu gutay, waana ku hambalyaynaynaa. Shaqadaasna waxaan ku dhiirigelinaynaa Taliye Shub inuu wado, waana uu ku filan yahay, wuuna wadi karaa, waana waxa meesha loo keenay. Guri dowlad ay leedahay waa in laga saaraa qofka degan, qabiilkuu doona ha noqdo, nuucuu doona ha yeesho, wiil uu nebi dhalay hadduu yahay, qofkii guri dadow iyo guri dowladeed haystaa in laga saaraa. Soomaaliyay, ma diidantihiin? Soomaaliyaan su-aashaas weydiina. Soomaaliyay, hadduu yahay Daarood iyo hadduu yahay Dir iyo hadduu yahay Hawiye iyo hadduu yahay beesha shanaad iyo hadduu yahayba Digil Awmirifle, haddii dowladnimo la yidhi guriga dadweynaha iyo guriga qaaska ah qofkii degan oo xaaraan ku haysta war in laga saara ma diidan tihiin mise waad ogoshihiin Soomaaliyay? Soomaaliya jawaab kama hayo. Soomaaliyay, ma ogoshihiin guriga dadweynaha ay leeyihiin, beerta dadweynaha ay leeyihiin, gaadiidka dadweynaha ay leeyihiin kuwa haysta in laga qaado ma diidan tihiin mise waxaad leedihiin ha haystaanu? Maxaad leedihiin Soomaaliya? Ilaan qarannimo iyo isbaaro meel ma wada gasho, maogta? Sharci iyo sharci darana isku meel ma galaan. Maxaad rabtaan idinku Soomaaliya? 33 sano kadib ma isbarbaryaacaasa rabtaan? Guri dadow oo la haysto, beer dad oo la haysto, guri dowladeed oo la haysto, beer dowladeed oo la haysto, gaadiid dadow oo la haysto, gaadiid dadweyne oo la haysto, furihii taleefanadii oo lagu shaqaysto, qabiil goon, ma saasaad doonaysaan idinkoo shanta qaaradood maanta tegey oo dowladnimada sida macnihii loogu nool yahay garanaya? Waaya, Soomaalidu waa dadka ugu ilbaxsan dunida, sababtay ta shanta qaaradood ay tageen, waddamada ay joogaanna sharciyada u hoggaansan, dalkoodana sharciga in lagu dhaqa aan ogolayn. Inta badan Soomaali waa dadka keli ah macnihii adduunka sharciga lagu dhaqmaayana edab leh, safka ilaalinaya, sowshaalka hadduu ballamiyo saacada ka hor isxirxiraayo. Soomaalida ballami hadda, shir ku ballami. Adigu Soomaaliya markaa ballamisid 2 saacadood kadib ay imaanayaan markii la ballamo. Hadda ballan waa shay culus, hadda diini ah, ballanta hala dhowruu rasuulka. Qofka macnihii caddaanka ah, kuwa qurbaha jooga xataa, marka xafiis booliis ay ka ballansan yihiin ama ay ka ballansan yihiin meesha sooshaalka cayrta laga dhiibo, 2 saacadood ama saacad ka hor bay isxirxirayaan, way fadhiyaan dig meesha iyadoon la gaarin 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor waa inaad timaadaasoo lama dhihin, 30 daqiiqo hor ay fadhiyaan. Wuu habsaamay ama way habsaamtay si aan loo dhihin. La ballan adiga Soomaali ah, war Soomaaliyay saas dheh. Xafladaha meelaha ay ku qabsadaan hadda 1da Luuliya oo kale iyo waxaa la ballaminayaa 4ta galabnimo, 6da imaanayaan. War waaba ballannay, ma fahmaysaa? Marka qurbaha ajnabiga sharciga saasay u ilaalinayaan Soomaalida. Dalkeenna sharcigii lama ogola. Aan xaaqanno, war boosaneerka aan iska fogeyno wasaqda, war heedhe ixtiraam aan ku noolaano, war aan isrespect garayno. Qurbahan markay joogaan, tareennada iyo basaska markay saaran yihiin, dadka kuma dhacdhacaan Soomaalida. Laakiin gudaha Soomaaliya marka la joogo, yaa shacabka waddada maraaya, kan baabuurka wata weef dhiiqaduu ku firdhina, Baabuurka intuu shallaray fee dhiiqada xoog sheegasho, hoonka waa laisku yeerina. Hoonka sharci darro xataa uma yeeriyaan markay meelahan joogaan. Hoonka sabab, reason, grundi u dhaa Ingiriisiga. Xagga Soomaaliya for no means. Xataa arooska waa la geray, aroos means macnuhu leeyahay aroosyada baabuurta la isdaba dhigo, laakiin magaaladii maanta o dhan b b b b b b b, no respect. Marka annagu waxaan nahay dadka adduunyada ugu ilbaxsan, meel walba jooga, waddamada ay joogaana sharciyadoo ilaalinaya. Addis Ababa Soomaaliga markuu joogo edab uu leeyahy, laakiin Xamar markuu joogo iyo gobol sharciga ma ilaalinayo. Addis Ababa haddii la yidhahdo 10-ka fiidnimo guriga aad degan tahay kirada ah ma ka soo dabamari kartid. Ani waa tegey, ma og tahay, 9:30 ugu dambayn guriguu ku jiraa Soomaaliga, kiranuu ku jiraa. Soomaaliya haddii la yidhahdo bando weeye 12-ka, 12-ka wixii ka dambeeya kuwaaba iska socdaba anoo reer hebela. Marka dhibaatadaasaa ina haysata. Waxaan doonayaa marka inaan sheego Taliye Shub iyo ciidamada lamidka ah iyo saraakiisha lamidka daacadda ah, guri dadow ninkii haysta in laga saaro annagu waa taageersannahay. Aniga xataa haddaan guri dadow haysta in laga saaro waa rabaa. Mise waa diidanta adiga guri dad inaad deganaatid maa rabtaa Soomaaliyow, adoo laa ilaaha ila allaahu Muxamada rasuulullaahi sala allahu calayh adoo leh guri dad inaad deganaatid, xoog aad ku haysatid, aad ku ilma dhashid, isbaara aad dhigatid, sidaasi maad doonaysaa? Qabrigiina wuuna sugaada ogaada. Waayo, ugu dambayntii islaamihii Hargeysa laga soo eriyey ee ka degay Hooley iyo macnihi way kala tageen, maogta? Haddana way buraanburayaan. Buraanburkoodii waxay ku leeyihiin: annaga Ilaahay mooye cid kale ka cabsan mayno haddaan nahay Irir Samaale. Buraanburkaasi waxaan jecelahay inaan idiin daaro, laakiin mid ma odhan karaa islaamahaasi been bay sheegeen. Daahir Calasownay u buraanburaayeen meesha iyo laba nin oo kale oo iyagana ma arkayse ku dhex jiray. Laba nin waxay leeyihiin Ilaahay mooye cid kale kama cabsano. Ma xuma, Burtinla taga. Haddii cid kale idinka cabsanaynin, xeracasta intaad dhaaftaan, taangiyada dhabacan idinkoo qoryo wata, Burtinla saas ku dhaha, Burtinla taga, soodintiinii car car Burtinla taga. Waxba ma arkaysa meelahan ha ku boodboodina, qol intaas ku xirtaan, go ahead to Burtinle. Markaas kadib Burtinle soodintiinii kaamirad isaga soo duuba, meesha kusoo buraanbura. Ilaahay besoo kama cabsanaysaan haadhe, cid kale kama baqaysaan ma ahano. Burtinla tag. Haddii Ilaahay keliya aa ka cabsan lahaydeen, yah, saatan uma oolaadeen dalka. Ilaahay keliya kama cabsataan. Ilaahay keliya haddaa ka cabsan lahaydeen, dab iyo qabyaalad ma shideen, dab qabyaaladeed ma idan shideen. Marka aniga warkaygu wuxuu ku idil yahay, Ilaahay keliya haddaa ka cabsanaysaan, ama tabliiq iska dhiga ama biraxa badda aan karin isku xidha, dhaqaaqa oo buraanburkan Burtinle ku soo qaada. Annaga Irir Samaala Ilaahay mooy cid kale ka cabsanayne, hohobaley ku soo dhaha Burtinle. War xaqiiq ma tahay? Soomaalidu xaqiiqay u noolaataa, ma og tahay? Been been lama rabo. Ha xagga le noogu soo buraanbura. Kaliibkan mid lamid ah Burtinle inta tagtaan idinkoo sidaan u wada socda noo soo duuba, xataa bilaa qori baxa, hub ha qaadanina, Burtinla taga, intaas noo soo dhaha. Markaasi waxaan idiin qiraynaa Ilaahay bes inaad ka cabsanaysaan. Meel kalean kaa tusa haddana, Ilaahay besoo kama cabsanaysaan. Dhaqaaqa yah, Ceelbuur soo Hawiye male, Ceelbuur lug ku taga, baabuurtiini ku taga idinkoon qoryo sidan. Ha Hadda ma fahmaysaa? Baabuur yar qaata idinkoo bilaa staff ah, macnihi Masagawaaye, Ceelbuur iyo Budbud buraanburkan ku soo qaada. Hadda sow dhulkiinni maaha? Ilaahay keliisoo kama cabsanaysaan? Ordaa meeshaas taga. Marka been baa sheegaysaan. Buraanburkaan dhegaysanaynaa marka 1 daqiiqo iyo 30 daqiiqo, wax noocaas, 30 second. Burtinlaan rabnaa sidaan. Burtinle. Burtinle, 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 Burtinle. Burtinle, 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 please. Ba'da kar, Burtinle, please. Ku dar buraanburka Burtinle. Ba'diina waa lagu buraanburayaa, Burtinlena laguma dari karo. Waa sidee macnihii? Haddiiba ba'da lagu buraanburaayo, Burtinle muxuu afka u kari laayahay? Maxaa Burtinle loo kari laayahay? Ilaahay hadda Burtinle waa la kari laayahay. Marka Ilaahay mooyaane cid kale kama cabsano, been baa sheegteen. Ha, buraanburka Burtinle ayaa kusoo qaataan hadda. Marka Burtinle iskaba dhaaf, Banaadiraaba la isku haystaa, Abgaalaaba dhinaca caraysanba hadda. Ha Kaaraan hadda inaa iday markaan Kaaraan si xora uguma dhigi kartaan sidii hore maahan. Baasha way soo yaryaraanay. Baraawadii la sheegan jiray awey? Ha, hadda marka Taliye Shub meesha naga saaraay oo Raxweyn u dhashay, Xamaraa la isku haystaa. Xisaabtu waa sidaas. Waaya, ugu dambayntii haddana mar kale, ugu dambayntiidaa badan, walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni wuu hadlay shalay, Gaalkacyana way dhawaaqday Puntland. See weeye Siciid Deni hadalkiisi kadib ilaa iyo hadda anigu xalay waan hurday, saaka meel baan aaday, hawl baan soo qabsaday, muuqaalaan sameeyey sida ii caadada ah. Ilaa iyo hadda ma haayo Damujidiid Xasan Sheikh u weeyahay iyo Waarikow hal qof oo jawaabaya. Horta Habargidir warkeedaba dhaaf. Habargidirtii Xasan Sheekh Maxamuud soo dirtay idaacadaha intay yimaadeen ma jeerteen iyagoo caynaya? Ma aragteen? Waay, jawaabtooda way degdegi jirtay. Wejiga Ilaahay, wejiga jananka, 24 saacadood. Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa ma jeerteen? Ma lala hadli kara miya? Iiga jawaabahe, ani jawaabaan rabaa.
Deni hal maluu hadlay, Damujidiid oo dhan dam way dantay. What's going on? Why? Why? Ilaa iyo hadda qof idaacad yimaada ama social media mobeelkiisii u jawaabaya Puntland iyo Deni, Damujidiid kama hayo. Maqac baa ka yeedhay mise bakh? Maxaa qaldan? Aaway baqbaqdii? Baydhaba Samaale, Afgooye Samaale, Buurhakaba Samaale, saas weeye. Lafta Gareen ha baxo, kan ha yeelo, dhadhadhadhadha dhadhadhadhadho dha. Aaway gabadhii reer Qaalid way heestay, Dhulbahante Saado Cali Warsame? Waxay tidhi: "Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee jarbanananana shilbaa igu helay villa jarbaanka lushaa qartara tala talaa iga jaa wareersan yah shilbaa igu masaajidkii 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 shilkii masaajidka." Laakiin Deni Deni wuu feere weeyahay, maasha Allah. Shalay markuu hadlaayay sameecadda way qarxi gaadhay. Odayga wallaahi bilaahi dhadhaabuu soo tuura bambooyin, bismi illaahi wuxuu yidhi xataa hadalka wuu shigshigaya mararka qaar. Xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaada wayna soo gaartay, uu yidhi, waa maqalnay. Laascaanood 25-ka la xoreynayaa ka hor uu yidhi, kadib nimankan markaas kadib aan is arki doonnaa, uu yidhi. Wallaahi shalay sameecaddaa qarxi gaartay, hadalka xataa inuu gefgefay gaadhay ninka la yidhaahdo Deni. Marka waxaan rabaa dadkii tirada badnaa oo meelaha hoteelada nahlaynaya, maryaha gudguduudan xidhnaa, balaayada dhigi jiray, walaalayaalow aawe? See weeye? Shalay weliba ma wada hadlin, Gaalkacyo keliya dhaqaaqday. Gaalkacyana labay u qaybsan tahay. Burtinle way dhiman tahay, waxaa dhiman Qardho way dhiman tahay, Nugaal way dhiman tahay, Bari way dhiman tahay. Waxaan rabaa Gaalkacyo labay u qaybsan tahee, qayb ka mid ah oo weliba tuulooyinka xataa ma imaanin, keliya jaallaha soo xidhaye ka dhoolatuskaasi yarka ah aaway? Maxaa meesha sow Hawiye kale ma deganayn? Hataa macnihii Gaalkacyo maan meel keliya Daarood jooga, moog tahay, way qaybsan tahay. Waayahay, laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Xamar sow iyaga ma deganayn? Hal u jawaab maxaa loo waayay? Aawe Fiqi? Aaway oo Gaalkacyo ka soo jeeda weliba? Cabdikariin Xuseen Guuleed aaway? Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaway? Mahad Salaad aaway oo Facebooka ku waaldhaa markay Farmaajo joogay? Alcadaala aaway? Saadaq John aaway? Aaway hee? Hooley aaway? Ani ma arka hee. Maxaa shib sidii Ruushka oo yiri ama Waqooyiga Kuuriya wiilkii joogay oo yiri oo kale, gantaaladeenna Maraykanka ayay soo salaami doonaan yiri oo kale, oo Qaramada Midoobay shirka wada aamusay oo kale. Shib aawe? Maxaa loo aamusay? Markay inahaasi taagan tahay, ilka doofaar sahansan weey.
Haweeney la'aayatan marka shaqadiina qabsada. Ha hey, xooggiinay ku socdeen nimankan, waxay yihiin male. Ha awalba Daaroodka idinka xooggiinaa lagu dili jiray, iyagaana magaca qaadan jiray. Waxaan rabaa inaan sii daayo gabar Habar Gidir ah oo ma arkaysa sharaf leh oo cod iisoo dirtay oo waddaniyad ah.
Asalaamu calaykum wacala aadan, waa ku salaamay. Codkayga haddaad maqasha ii gudbi.
Haye.
Waa dhegaysanaye marxuumka F1 Tour. Awal marxuunu noo ahaaye, yaa ra-iisul wasaarahi marxuunu noo ahaaye, marxuum Xamse, haddama F1 Tour noqday. Yaa meeqaa Laascana lagu tubanay, muxuu uga hadli waaye? Muxuu hal sano madaxweyne ra-iisul wasaare ahaay usoo booqan waayey Garoowe iyo Puntland? Yaa meeshan 4.5 aa lagu fadhiyaa. Yaa qolada matalo maalina uma usan hadlin, laakiin maanta F1 camal lasoo tuurtay, qoladii magacaabataa soo tuuratay, dadka oo matalayay haddana bamba camal loogu isticmaalayaa. F1 waa dhagax ayakana ka tirsan xaggooda laga soo qaato, haddana ayakala rabo in lagu dakro. Shalay markii oo maarata wiilka oo gabadha sodoga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay Majeerteenka iyo Dirta iyo qabiilaadka kaleta shaqada ka eriyeysay, muxuu uga celin waaye oo dhihi waaye maya, 4.5 aa lagu fadhiya carada daaya Soomaalida? Maanta qaraarka gaaray 30,000 wax weyn la ah. Marxuuno marxuum wax ma maamulee. Ra-iisul wasaare Xamse meel ku sheega. Yaa maantuu karfanta kasoo dhex baxay, asagoo inta dambe karfanta uga jirto madax kala soo baxay. Marxuum karfantaada ku noqo. Macala aadan, codkayga ii gudbi. Waa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyadda iyo ammaanada waan qaaday. Gabadhaasi u dhalatay beesha Habargidir oo wadaniyadda ah waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse codkeeda ay usoo gudbisatay. Annagana codkeeda waan u gudbinay, ma arkayse, waana mahadsantihiin, iyadana way mahadsan tahay. Ugu dambayntii marka walaalayaal, dowladnimada aan ka dayna. Marka haddii baabuurtii hubka la soo geliyay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, Maxamed Mursal Kediye, horta Maxamed Mursal Kediyahan yuu yahay? Sabuuradda kusoo qora qofka yaqaana. Hotelkan Shabeelle la leeyahay ee ku yaalla magaalada Muqdisho yaa iskale? Ilaa ninka iskale Mursal Kediye ayaa lahaa. Mursal Kediyahan qabiilkiis yaa waay? Ma Daaroodba, ma Digil iyo Mirifle, ma Dirba, ma Hawiya, ma beesha shanaadba? Ninkaasi wuxuu saaxiib la yahay Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Wiil uu dhalay oo la yidhahdo Maxamed Mursal ayaa hubkan lagu qabtay, baabuuro xamuul ah laba ah maantay. Horaanna waxaa la sheegay in baabuuro fara badan uu soo geliyey oo hub sharci darro ah. CID da marka la geeyana wuu ka hadli waayey. Waraysi dhii baa la yidhi cuniga, waxba wuu sheegi waayey. Dhub waraysigii isagoo diidanna aabihii wuxuu u tegay Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Waa uu soo baxay Abshir Bukhaari, CID du yimaaday, wiilkii xooguu ku kaxaystay taitalka dowladnimada, kadibna gurigiisuu geeyey, gurigiisuu joogay markaan lifeka soo galaya. Baabuurtiina booliiska haysata, CID dana dambiilihii waa laga faramaroojiyey, Abshir Bukhaariyaa kala baxay. Marka yuu yahay Maxamed Mursal? Yuu yahay inaan ogaano waayo. Hotel Shabeelle qofka iskale yaa waaye? Ha yaale Raasta wuxuu leeyahy waa Mursade. Aniga ma ogi inuu Mursade yahay, dadkaan ka ogaanaynaa. Okaadi, aniga sirdoonkayga waa u diray, wuu maqan yahay, laakiin ma arkayse idinka haddaad og tihiin Hotel Shabeelle yaa iskale Soomaaliya? Waxaa iskale nin la yidhaahdo Maxamed Mursal, macnii Mursal Kediyaa iskale. Mursal Kediye yuu u dhashay? Dowladnimada aan sugayno maxay tahay? Soomaalidu weli way soo qori lahayiin. Hotel Shabeelle oo Xamar ku yaalla yaa iskale? Cabdiraxmaan Fahiim wuxuu leeyahay Habar Gidir baa leh. Hubka Habar Gidiraa u saarnaa baabuurta la qabtaya, laakiin Maxamed Mursal Kediye cidda uu yahay ma aqaano. Iyagu Ilaahay ha isku jabiye.
Asalaamu calaykum. Waa qof iisoo qora, waa la ahay fi kale Mooriyaan. Kolley waxaan u malaynayaa, ma arkayse, waa garan la'diin kulligiin saan qiyaasaayo. Adiga Hotel Shabeelle ninka iska leh ayaa dhalay cunugan. Shabeelle Hotel, ha, Shabeelle Hotel yaa lehe? Cali Mahdi yaa iska leh? Cayr ayaa leh buu yidhi ninkaas. Okay, Cali Mahdi Cayr baa leh buu yidhi. Okay, ninna Murusadaa leh buu leeyahy. Reer Baydhabo waaye, waa Habargidir. Faadumo Faarax waxay tiri ninka iskale waa reer Baydhabo, waana qabiilkiisa Habargidir. Mid wuxuu leeyahay Murusadaa leh. Waa isku qasantihiin. Marka hoteelkaasi ninka iskale hal qabiil unbuu noqon karaa. Baydhabo, reer Baydhabo ha ahaado hadduu rabo, reer macnihii Muqdisho ha ahaado, laakiin qabiilka qofka iskalaa la rabaa. Ninkan waxay saaxiibo dhow yihiin Abshir Bukhaari, isagaana usoo daayay. Waa sugaynaa. Okay, waa sugaynaa. Waa idin salaamaya biidni Illahi baari. Dhiiqi inaan galna ma rabno. Okay, si kastoo ay ahaataba waa la heli doonaa. Dowladnimadii sidaasay noqotay. Baabuurtii hubka la soo gelinayey oo amniga Muqdisho lagu qashqashaadayey, lagula dagaalamayey, la qabtay, haddii la rabo argixiso loo waday, waxaa weeye Abshir Bukhaari ayaa dambiilihii CID da kala baxay. Marka dowladnimada la idin sawiraayo maanta jirtaa waa noocaasi. Reer Kediye waa reer Baydhabo, Habargidir. Reer Kediye, Xamdi Maxamed Kediye, gabadhii wariyaha ahayd maad ula jeedaa? Mursal Kediye, reer Kediye oo reer Baydhabo way jiraan oo saldhigga booliiska ag deganaan jiray dowladdii Siyaad Barre, oo macnihii sacda way jiraan. Dad badan oo ma arkayse macnihii Habar Gidira oo macnihii Raxaweyn kusoo dhex koray ama deganaa way jiraan. Laakiin Maxamed Mursal Kediyahan hotel Shabeelle iskale, Shabeelle Hotel iskale yuu yahay? Noo soo hela. Qaar waxay dheheen Sacad waay, qaar waxay dheheen Murusade, qaar waxay dheheen Raxaweyn, qaar waxay dheheen Cayr. Qoloba waxbay sheegeen. Soo ogaada layliga aan idiin dirnay waay. Dowladnimadii waa noocaasi. Marka insha Allahu tacaala ma diidan tahay marka Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Abgaal warkii uu lahaa baarlamanka uu ka hor yiri aqalka sare, iyagaa leh dowladda, iyagaa leh eraborada, isagaa leh beel hebelaa leh, sidaasaa leh, iyagaa qaba, iyagaa qaba, iyagaa leh, isagaa leh, isagaa leh inuu ku dhameeyey.